Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hayaan iyo USA arbaaday shalay haaytay weli USA qadka telefoonka siyaabo shal duwan usan kala dowahay walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Bogga rasmiga ee dowladda Qatar ayaa la kashaayay wadahadalkan oo USA dhihi muddo hal saac gudaheeda, sida ku eeda faafinta rasmiga ee ilaa hata sadhabe malan xaqiijin karo wala iyo kuwada dowaheen mas-uuliyiintan. Si kastaba haato, wadadahowkan iyo USA hakeede hele xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uusan hagaagsanayna sababo la xiriir heliiskii Somaliland. Sidoo kale wadadahowkan iyo wali uusa hakeeday iyadaha bahayaan warar sheegay in Turkiga uusa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed ee lamada dal uusan iskasheenow. Wararkii war intaas ka darahayana in Turkiga uusa dhowaan martigeli doona wadadawahow qarsoon oo lamada dowladood iyo ku arransado doonaan halka xiisada taagan. Xiisadan waxaa bilaabatay bili Janaayo sanadkan 2024 madii Itoobiya iyo heliisa badeed la galay Somaliland, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqoonsatay hadgudub dhanka madaxbanaawanta Jamhuuriyadda Federaalka. Aweystimo warteelka raaday Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.